Walaalayaal, khudbaddeenna muddadaa yaro kooban aynu ku jirno waxaynu dul istaagi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala dhowr qodob oo kookooban oo aynu ku eegayno walaalaheenna muslimiinta ah ee aynu garabkooda ka baxnay ee dhibaataysan ee maalin kasta dhibaatadu haysato. Waa walaalaheenna reer Filistiin, khaasatan reer Gaza. Waxaan doonayaa daqiiqadahaa soo socda inaynu la noolaanno oo aynu noloshaba la qaybsanno, dareenkana la qaybsanno walaalaheenna dhibaatada haysata. Waayo waxaan dareemayaa maadaamay dhibka ku dhacaya inaga tira batay, wararka laga soo tabinaya dhiilada wataana ay farabateen, dhegaheeni way la qabsadeen, dareenkeeni baa dhintay. Qof kastaba wuxuu iska dhaadhiciyey Ilaahay baa u maqan, alaali waxaan u qaban karayaa ma jira, Ilaahay baa u maqan. Marka inaynu waajibkeena dayacnay inaynu isdareensiinaa waa mid ina saaran weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa cudw minhu tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bilxumma waassahr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskaa saxiixa imaam Muslim uu soo saaray, dadka muslimiintaa tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay marka laga eega dhanka isku naxariisashada, isjacaylka isjecel yihiin, isku tudhidda ay isku tudhayaan marka la eego, waxay ka dhigan yihiin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida jidh keliya, jidh keliya weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tusaale ka bixiyey jidhka keliya siduu iskugu xidhan yahay ee uu isku dareen keliya u yahay, isku waxna uu doonayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya hadday xubnihiisa jidhkaa xubin ka mida haddii xanuun soo gaaro ama xanuun soo wajaho, jidhka dhammaantii xanuunkaa waa la qaybsanaya. Dhammaan jidhku seexan maayo xanuunka xubintaasi dareemaysa daraaddeed, dhammaantii gami maayo, wuu la soo jeedayaa, wuu la dareemayaa xanuunka iyo dhibaatada, dhibkuu la qaybsanaya. Muslimiintuna waa noocaasoo kale wey, waa jidh keliya, waa qof keliya. Dhibaatada muslimiinta qayb ka mida ku dhacdaa muslimiinta kaleo dhan way wada saamaynaysaa. Muslimka dhabta ah ee muslimnimadiisu ay dhab tahay waa kaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ee midaysan, qalbiga ka midaysan, afka ka midaysan, cududa ka midaysan, dareenka ka midaysan, ee ishayse aan kala baxsanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu lahaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Muslimka muslimka kale waxa uu yahay sida dhismaha oo kale. Dhismaha waa isdhisayaa, sida labinka iyo jaajuurka iyo shubkaasi isku haysto, noocaasoo kale wey. Yashuddu bacduhu bacda, waa isxoojinayaa buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalka garab baad u tahay, isaguna garab buu kuu yahay. Maalinkaad garabkiisa ka baxdo, maalinkaasaad adna hoogtay, isagana hoojisay. Markaa maanta muslimiintu labadaa xadiid sida ay tahay hadday ugu dhaqmi lahaayeen oo ay u qaadan lahaayeen oo ay fulin lahaayeen, dhibaatadaa maanta walaalaheen haysataa kumay dhacdeen. Walaalaheena muslimiinta oo lama geliyeen oo si inta meel yaro kooban lagu ooto, xeraya lagu soo weegaarto, xagga sarena lagama garaaceen, xagga hoosena tawaangil lama geliyeen, wax allaale wixii u soo dhowaadaan lama qabqabteen. Waxa keenay waa muslimiintii, adaa laga arkay. Weliba sidaasay qaar badan oo muslimiin ay ku garab siinayaan oo ay sirdoon midhan u yihiin. Qaar badan oo Gaza dhex joogaa ayaa la shaqaynaya. Soomaalida markay maamaayan waxay yidhaahdaan: ee gudinay imaad goysay haddii barkey aanu kugu jiri lahayn, rugeedku ka hadlay. Marka dhibaatada muslimiintu iyagaa iskugu wacan maanta, halkaa iyagaa isdhigay. Walaalayaal, Gaza bayna alxisaari waljuuc wa bayna addimaar.
Gaza waxay ka dhaxaysaa go'doomin, gaajaysiin iyo burburin iyo ibaada insaaniya, in dadkii la tirtiro. Qaraaradii ugu dambeeyey iminka ay soo saareen wuxuu ahaa cid allaaliya cid kastoo Gaza dhex joogta oo ka bixi weyda waxaanu noogu xukuman yihiin argagixiso, waa la mid kuwa dagaalamaya. Awal waxay odhan jireen ma maatida layn mayno, iyagoo laynaya ayaa haddana afka warbaahinta markay ku hadlayaan waxay odhan jireen maya annagu dadkaa uma jeednee, way ku soo dhex dhuumanayaan. Laakiin si cadba waxay u yidhahdeen haddaad ka qixi weydaan idinkuna kuwaasumaad la mid tihin. Awalba waa la tooganaya, toogashadun bay sii xalaashadeen. Awalba may daynayn oo ku urushaynayay ee carruurta iyo dumarka iyo naxas aan shay dhaafayn, guryahana waa kuwii mitir mitir u duminayey, isla tii unbay sii laba jibaarayaan. Markaa Ghazada doonaysa sawirkeeda, haddaad Gaza u baahan tahay, Gaza waa kaan lam taqna bilams. Is odhan maysa meeshaa ummad baa ku noolayd, halkani malaha mar bay magaalo ahaan jirtay. Ghazadii hore marka lagu soo sawiro iyo Ghazada maanta marka lagu soo sawiro waa kaan lam taqna bilams, waa waxaan jirinoo kale weeyey. Muuqaalka aynu arkayno maca daalik haddana waynu daawanaynaa. Innageennii la rabay inaynu garabka siino ee aan xiniyaheenna bannaanka dhiganno ayaa ka meermeerayno, hareeraha ka marayno. Gaal wax allaalihi wuxuu kuu haynayaa oo uu ku ilaalinayaa ma jiro. Ilaahay baa tilmaamo laa yarqubuuna fiikum ila walaa dimma, ballana ilaalin maayaan, xigtana ilaalin maayaan baa Ilaahay leey. Xigtanimana kugu dayn maayaan, haddaad heshiis iyo ballan la gashana kugu dayn maayaan. Oo haddii heshiis wax lagu daynayo, dowladihii heshiiska la galay ee ay Suuriya ka mid ahayd, ee Gadar ay ka mid ahayd, bay ka dayn lahaayeen diyaaradahay ku rushaynayaan. Ma yaqaanaan ballan, ma yaqaanaan awood iyo muquunin ba yaqaana, taasayna wax ku fahmayaan. Marka walaalayaal, Ghazada maanta waa Ghazada aynu tilmaanay. Waxay u dhaxaysaa bayna addamaari waalxisaari waaljuuci waalibaada. Aduu afar arrimood oo aan nolol ka suuroobayn ayay ku dhex jirtaa. Hadaad Gaza doonayso, wax jira maaha, laakiin afar arrimood oo aan nolol ka suuroobin: gaajo nolol kama suuroodo, burburina iyo dumina nolol kama suuroodo, ibaada calaa qof in loo xukumo, loo dilo, loo shiisana nolol kama suurowdo, waxa weeyaan xisaar iyo go'doominna nolol kama suuroodo. Saasaa lagu hayaa. Weliba ma waxaad u haysataa go'doomintu inay shalay bilaabatay ama sanadkii dagaalku dhacay, dagaalka imanka socdaa? Maya, xasaarkaasi wuxuu bilaabmay 2007dii baa la saaray markii gaarka loo soocay. 2007dii waa 18 sano ayaa go'doomin lagu haya. Waxay oggolaadaan mooyaane wax kale uma galaan, xataa kayd raashin male, meel ay wax u maraan ma haystaan. Markaad eegtana hal meel mooyaane oo jihadii ay ka xigaan mooyaane, inta kale hareeraha waxaa ka xiga waa duwal islaamiya, duwalul islaamiya ayaa ku hareeraysa. Marka waxay waa dad aynu garabkooda ka baxnaynu hoojinay, innaguna aynu gaaladii u hayno wey. Walaalayaal, mar haddii xaalku sidaa yahay oo ay afartaa xaalo ay ku sugan yihiin, innaga maxaa inala gudboon? Maxaa ise waajiba? Waxaa halkaa inooga muuqanaysa fariidatu nusra wa iqaadat lmalhuuf, in loo gargaaro garabkooda la galaa inay waajib ay tahay. Balaa hadday muslimiintu u kici waayaan oo wax ka qaban waayaan oo geeridaa ugu yaraan ay la qaybsan waayaan, inay ku dambaabayaan. Jihaadkaasi inuu noqonayo farducayn, nimankaa in layska muquuniyaa. Waayo iyagu waxay aaminsan yihiin ghazo keliya maaha, alisraa'iil alkubraa bay aaminsan yihiin. Khariirad bay wataan aan joogsi lahayn. Day Gaza soo dhaafaan, Masar baa ku xigta, oo Urdun baa ku xigta, oo Lubnaan baa ku xigta, oo waxaa ku xiga Suuriya, oo Turki baa ku xiga. Waxay dhaafayaan ma jiro. Qasub bay ka dhammaan kari laayihiin, halkaasi ka dhiman laayihiin, ayay de ka noolaan kari laayihiin, oo halkaasaa dhuunta u gashaye. Laakiin waxay wataan waxa loo yaqaana alisraa'iil alkubraa ama alisraa'iil alcudmaa. Fikrad bay ku dagaalamayaan, xuduud bay wataan aan soo noqod ba lahayn. Gaza waa meel dhowba, waxayba leeyihiinba waa gudihii, waa jawfka, calooshii wey. Waxay aaminsan yihiinba calooshii waa weli ku dagaalamayn, weli maynaan gaadhin baarkii iyo salkii maynaan gaadhin.
Calooshii baa weli ku dagaalamanaa bay aaminsan. Marka waxa weeyaan cid ay daynayaan ma ay dhaafayaan ma jirto. Idan sharka halkiisaa looga ayaa lagaga hortagaa, taanu ku soo gaadhin ayaa halkiisa lagaga hortagaa. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almuslimu akhu lmuslim, muslimku walaalka kale, muslimka kale walaalkii wey, waa la walaal. Laa yadlimu walaa yakhdulu walaa yusallimu. Dhaqanada saxdaa iyo xuquuqaha isku leeyihiin muslimiinta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Markaasaa wuxuu leeyahay muslimku muslimka kale ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, ma dulmiyo, kuma gardaroobo, gaalna gacanta uma geliyo. Reer Gaza maynaan gaalo gacanta u gelin. Markaynu dhan kastaba ka xidhannay ee albaabada aynu ka soo xidhannay ee dhan kasta laga go'doomiyey, miyaynaan gacanta u gelin? Waad arkayseen shalayo wixii ka dhacayay. Dadkiisa soo urursaday reer galbeedka ka yimid ee gaalada u badnaa ee doomaha iyo safar ku soo baxay ay oga dhigeen shicaarka, ay oga dhigeen in go'doominta laga qaado Gaza, wixii ku dhacaya waad arkaysay, wixii ka dhacayay iyo waxay samaynayeen waad arkaysay. Gaalka ayaa damiirkiisi siin kari waayey in halkaa dumar iyo carruur lagu laayo, oo halkee oga yimiday? Wayna almuslimiin, wayna junuuduhum? Intay shireenba waxay waxaan go'aan ku soo saarnay inaanu Yuhuudda cambaarayno. Weligaaba cambaarto, cambaarnimo meel bay gaadhaa. Nin kule waa ikana iska kay celi oo waa dagaal baan diyaar u ahay, maxaa isla haysaan? Waan ku cambaareeyey, ma soconaysaa? Weligaaba cambaaru baa tuuri, meel aad gaadhaysaa ma jirto. Xataa inay dhab ka ahayn duwal badan oo madax badan oo muslimiinta xukumtay, inaanay dhab ka ahayn. Muslimiinta halkaa iskugu yimidee madaxdooda qaar ka mid ah waxay soo jeediyeen in la sameeyo juyuushun islaamiya, hal meel ka amar qaata dowladaha islaami. Waa 37, 57 dowladood wax ku dhodho wey, oo intaasoo dowladood oo hubkooda la soo baxa ay ku jiraan, bala qaar nuclear kaba haysaan adduunyada lagu maamulo. Waxaan dowlad aanu samaysano inoo gaara, ciidan midaysanoo sida kuwa NATO ama Waarso oo kale aanu samaysano. Maxay ku jawaabeen? Maya, bal u yara kaadiya, iminka lama gaadhin. Hadda iyagaa cabanaya, waa kuwii ugu baqashada badnaa, waa fulay. Wuxuu isleeyahay haddaad ciidankaa asaastaad ku biirto aduun baa lagu liqi, adoon ku biirin baa lagu liqaya, aan meel la aadin. Marka waa mashaakilka ina haysa ayay ka mid tahay caalam alislaami. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. War walaalihiin hadday gargaar diinta daraaddii ay idinku weydiistaan, hadda waa istinsaar fi ddiin bal liajli diin bay noo soo gargaara, u gargaara baa Ilaahay leeyahay, u gargaara waa waajib ina wada saaro weeye. Markaa waxaanu iska leexinaa meesha ma yaalo. Ibn Qayim raximah allahu tacaala isagana waxaa laga hayay wuxuu yidhi: waman lam yansur ilmadluum walam yarudda aldaalim. Qofka aan ruuxa la dulminaya lagu gardaroonaya aan garabkiisa gelin, ka daalimkee gardarada wadana aan ka qaban oo aan celin, faqad shaarakahu fi lithm. Dee dembiga waa la wadaagaa, ku daawado weyn buu noqonayaayo, dembiga waa la wadaagaa bule imaamka caalimka ah. Wa kaana khasiimuhu yowma alqiyaama, bale maalinka qiyaamaha wuu kula doodayaaba, adoogoo awooda oo awooddaa leh maxaad igu daawatay? Reer Gaza amaama alqiyaama saasaynu wada daawanayna, waynu ugala doodayaan Ilaahay, Ilaahay hortiisaynu ugala doodayaan. Xuja ayna saaran oo aynu baahanay inaynu xujada iska ogno. Walaalayaal, mar haddii xaalku sidaa yahay, dadka haddii ay dhibaatada ummadooda haysata hadday ku eegaan kuwa kale aan dhibkaasi soo gaadhin, waxaa jira sunanullah fi lmujtamacaat alatii takhdulu ikhwaanaha. Waxaa jira sunnooyin Ilaahay u jideeyey iyo Ilaahay cuquubaad uu mariyo ummadaha walaalahood ku daawada dulliga ku daawada, waddooyin Ilaahay uu mariyaa jira. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya wuxuu Ilaahay u leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay ma aha magaalooyinka mid baabiyo halaaga maaha iyadoo dadkoodu wax hagaajiyaan, iyagoo muslixiin ay yihiin. Islaaxa waa maxay? Islaaxa waxa weeyaan waa in dulmiga laga ilaaliyo inuu adduunyada ka dhaco. Waxalaali wixii dulmiya waa in fasaadka laga ilaaliyo oo la hagaajiyo. Maaha salaax aduu inaad hagaagto, maaha inaad adduunyada hagaajiso Oo dulmiga aad iska ilaaliso. Idan haddii la waayo dadku inay dulmiga leexiyaan, haddii la waayo, ummadaha Ilaahay waa baabi'iyaa, Ilaahay waa dulleeyaa. Markaa dulligu wayna wada gaadhaya, dhibaatadu ku koobnaan mayso ahlu Gaza oo keliya iyo reer Falastiin. Dhibaatadu waxay noqonaysaa dhibaato caalam islaami wada haysata oo dhammaantood wax baad laga qaadiyo, wax la xidhxidho iyo wax xoogaa yar loo tuuro caydha ayuunbay noqonayaan, oo gacanta lagu hayo oo loo yeedhiyo ayuunbay noqonayaan. Istiqlaaliyad dhammaystiran heli maayaan, xorriyad taamana ku noolaan maayaan inta walaalahooda ay garabkooda ka baxayaan. Laakiin muslimiintu hadday iskaashadaan, adduunyada iyagaa gacanta ku haynaya oo dhammaan wada maamulaya. Walaalayaal, Nebigu calayh salaam wuxuu tilmaamaya dadku mar hadday ruuxa dhibaataysan xaqiisa hadday u diidaan, dee xaqiisa ay siin waayaan, ruuxa taagta daran leh oo la ilaalin waayo, waxaa ka dhalata in Ilaahay nasriba ummaddaa siin waayo, guulba in Ilaahay siin waayo. Marka dulligan aynu dareemayna iyo guuldarrada meeshay naga raacday waxa weeyaan walaalaheeni dhibaataysnaabaa dhibaatada aynu ku daawannay oo waxba aynu qaban weyn, kol la qabyaaladeeyo iyo kol lagu daawado. Qolooyinka saa wax u qabtana way qabyaaladeeyeen, wax loo yaqaanaa carabnimay meesha la cararaan. Halkani meeshii carabnimada ma aha, waa muqadasaadka kii saddexaad baa meesha ku yaallo la difaacaya, Baytullahi Almaqdis. Wax qowmiyad la yidhahdo ka shaqayn mayso. Dii qowmiyad la yidhahdo waa lagu difaacaya, waa la soo jabayaa, laakiin waa in lagu difaacaa biliimaan wa bilruux aliimaaniya wa bilrawxaaniya. Waa in gaalka lagaga hortagaa in beytkani yahay beytkii Ilaah ee Ilaahay qoladan imanka markay hagaagsanaayeen Nebiyullaahi Muusa uu la socday uu ku lahaa taga gala baa Ilaahay ku udkhuluu oo dagaalamoo gala. Waa kuwii lahaa idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Waxay yidhahdeen adiga iyo Muuse oo Ilaaha guda israaco orodoo dagaal gala, dee halkan baanu sii fadhiyaynaaye, annu halkan baanu sii fadhiyaynaaye, maba dagaal geli karayna wax maantana haysade, wabla waxaa tuurtuuri karaysaan tuurtuura, walow dhagaxna Allah ka yeele, waanu idin daawanaynaaye, orodoo dagaal gala bay yidhaahdeen. Oo qolooyinkii reer Banu Israa'iil markii Nebiyullaahi Muuse uu hogaaminay maxaa ku dhacay? 40 sanaa tiih ku dhacay, 40 sana iska daba wareegay, 40 sana yatiihuuna fi lard. 40 sanaa waxaa ku dhacay wareer ay iska daba wareegayaan. Innaga imisay wareer aynu ku jirno oo muslimiintu meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ay garan laayihin, waayo kitaabkeennii baynu ka dhaqaajinay, diinteenniina waynu ka tagnay, mabaadi'dan difaacanina la garan maayo, dadku waxay u dhimanayaan garan maaya. Mabaadi yaroo kookooban oo ama qabaliya ama qawmiya ayaa loo dhimanaya. Waa waxaan meel gaarsiisnayn, waa qof aan mabda' lahayn. Gaalkuna wuxuu u dhimanaya inuu adduunyada gacanta ku hayo, gaalnimadiisu ay ka shaqayso, taasuu u dhimanaya. Mabaadidiisa iyo afkaartiisa yaayay reer galbeed ku dagaalamayaan inay adduunyada ka shaqayso. Adu maxaad ku dagaalamaysaa ku joogta? Walaalkaa unbaad iska eegaysaay, kaasaa igu soo duulay iyo kamaa dhul iga riixday iyo kamaa meel yar iga qabsaday iyo wixii intaasuu ku soo ururay. Marka dhibaatadaasaa ka dhalanaysa haddii loo dadaali waayo. Walaalayaal, mas-uuliyad guud baa inaga wada saaran. Mas-uuliyaddeena wada saaran waxa weeyaan ka walaalaheen inaynu gaajadaa kala dagaalanno, wixii difaac loo geyn karayana in loo difaaco, Yahuuddaa wixii lagala qaban karayana lagala qabto. Waa waajib muslimiinta saaran siday u dhan yihiin, madaxdooda iyo mijahooda wada saaran. Mawaaqifta noocaasoo kale markay dhacaan ee ummadda qaar ka mid ay dhibaatadaasi ay ku timaado, salafku dee sunno la yaqaanay lahaayeen, dadka aynu ku dayanayne wanaagsanaa. Saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim waxaa la tilmaamaa saxaabigii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa waxaa loo sheegay ummaddii inay gaaja ku dhacdo oo dadka ay baahdeen. Markaasaa waxaa u yimidee safar baa u soo galay, 700 oo awr buu ka koobay, raashin buu sidaa. Waxa waa raashinku ugu talagalay waa baayac musharigiisa inuu iibiyo ugu talagalo suuqa geeyo. Wuxuu yidhi wax la iibin karaa ma jirto, ummadda ha loo qaybiyo. Waa 700 oo awr oo raran, waa intaasoo kunoo markabde oo soo degay, dekedaa kugu soo xidhay, waa taa Falastiinaha loo leexiyey. Innaguna cuntooyinka baynu daadinaynaa, walaalaheedna waxay cunaan waxa weeye toddobaadkii waxay cunaan bay laayihiin, waxay cunaan bay laayihiin, iyo meel wax loo mariyo. Jidkii la marin lahaana inaynu furnana innagaana laga rabaa, dadkaa daawo iyo cunto waxay cuni lahaayeen loo geeyana innagaana laga rabaa.
Muasasaad badan baad aragteen oo in badan ka shaqeeya, si kastaba waddo kastaba ha u maraan siday wax u gaadhsiin lahaayeen. Inaad ka qayb qaadataa waajibku saaran wey. Waxaad ku caawin kartaa inaad ku caawisaa waajibku saaran wey. Wixii aad qaban karaysa aad awooddo haddaad samayn weydo, maalinka qiyaamaha waa lagaa xisaabinaya. Taabicigii qiimaha badnaayee Cumar ibn Cabdilcasiis ee amiir almu'miniinka noqday, ee culamada ay ku tilmaamaan khaliifat alkhaamisa, aad u cajiiba, xagga maamulka ku wanaagsan buu ah, oo khaliifa ay culimmadu raaciyeyna ku mataaleen awowgii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu u qoray ilaa cumaalihi, shaqaalihiisi wuxuu u qoray: idaa jaaca annaasu fa ina awala man yuxaasabu naxnu. Dadku hadday gaajoodaan, cidda ugu horaysee la xisaabinayaa innaga weeyey ee xisaabta ku darsada. Dadkani hadday gaajo u dhintaan, cidda koowaada lagala xisaabtamaya innaga weeye ee taa ku talagala, ayuu leeyay. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa: alamalu laa yamuut wannasru qaadimun biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Innagu haddaynu muslimiin nahay, guusha iyo gacanta dambe inaynu leenahay marna ka quusan mayno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay markuu Yuhuudda ka warramay waxyaabihii hore ku dhacay, waxa Ilaahay uu yidhi: he wain cudtum cudnaa. Halkiini haddaad ka maystaan Yahuuday oo balaayadii iyo sharkii iyo xumaantii aad bilowdaan, annaguna garaaciddii baanu idiin celinayna. Horaa Hitler baa u baabi'iyey, innagaa baambi doona. Yahuuddu markay kibraanba nin baa Ilaahay ku sallidaa qasacadeeya, innaguna waynu qasacadayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xataa dhagaxa ayaa sheegi doona, geed qariyo way waayi doonaan iyo meel ay ku gabadaan nimankaa isxariifinaya, meel ay galaan way waayi doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taas Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Ilaahay markuu iyaga ka warramaya, waxa Ilaahay uu lahaa: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Waxa Ilaahay ku culus maaha dadkii la taag daraystay ee la tabar daraystay ee aan waxba la iskaga tirinin in Ilaahay iyaga gacanta sarraysa Ilaahay uu siiyo. Waxa Ilaahay ku adag ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay asbaabaheedii in la nimaado, asbaabaheedii in la wacd Allahu aladiina. Ilaahay uu ka warramayey, waxa Ilaahay muuminiinta u ballan qaaday in dhulka Ilaahay uu ku wareejin doono. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Aduu asbaabteedii la kaalay, asbaab anusra la kaalay. Maadiyaadka ha aaminine, Ilaahay aamin oo qalbigaaga yaqiintaada dhis oo ku kalsoonow nasriga guushu way imanaysaa. Ina wacd Allaahi qariib. Ballanka Ilaahay uu qaaday, wain cudtum cudnaa, waa iman doonaa. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay nasrigiisu waa dhow yahay. Waxa weeyaan nimankaa imanka way ku qaraxday. Haddaba waxa ay fafaalada soo muuqataa waxa weeyaan inay waxa weeyaan ku qarxi doonto oo ay xaaladdu kaga xumaan doonto. Siday doonayaan noqon mayso ee sida Ilaahay uu doonaya ayay noqonaysaa. Laa kamaa yashaa'uun bal kamaa yashaa Allah. Sida Ilaahay uu doonaya noqonaysaa. Naxnu ummatun tamru walaa namuut. Innagu waa laga yaabaa umanaynu daciifno oo muslimiintu hoos u ira dhacaan, laakiin uma tirtirmayso daaqadda ka baxaysa ma aha. Buyuuddaa Ilaahay waxaynu aaminsannahay inay buyuudda Ilaahay ay yihiin, inay yihiin muqadasaadkeennii, nafteena iyo maalkeena inaan u hurayno. Markaa walaalaheena muslimiinta ee reer Gaza yaan la ilaawin, si yaroo fudud yaanay qalbigeena ooga bixin dhibaatada haysata. Aduu haddaad gelin hore iyo ka dambaba aad naxariis Ilaahay aad ku jirto, walaalahaagaa muslimiintii dhibaataysan ogsoonow, marna niyadaada yaanay ka bixin. Habeenkii u ducay oo waxaad tari karta tar, oo haddii ay awood aynoo suuro geli karayso oo meel loo mari kara yaanu furan karayno, muslimiintoo dhan inay wada furtaan waa waajib wada saaran weeyey. Ilaahayna madaxdeena intaa Allah ha waafajiyo. Muslimiinta madaxda u muslimiinta ee hogaaminaysa Ilaahay isagaa haya. Waxba habaarin mayno, habaar uma baahna. Dila habaaro way ku afrogmaysaaye, inagu baynugu soo jeesanayaaye, waynu u ducaynayna. Ilaahay qalbigooda Alla ha bedelo oo haybadooda Alla ha u soo celiyo, oo waa libaax qoyay Ilaahay ha ka kiciyo oo ha dareema awoodda ay leeyihiin iyo qalbulcaalam inay joogaan oo cid ka awood badan ma aanay jirin. Adduunyada meelaha la maro, macnaha lixda meelooda la mare adduunyada badaha la iskaga tallaabo, soo maad garan, lixda gacan ee adduunyada ugu socodka badan leh, shan ka mid ah muslimiinta gacanta ku haya. Hadday shantaa qardhama ay xidhnaan, wallahi una firdhaqaaqi. Yahuudi meel ay wax u soo maraan ma helayso. Nimankaa iswaalaya meel iyaga laftooda aynu ayaan waxa weeyaan godoomin karnaa, laakiin meey xiniyihii baa ka horreeye. Raggii ragga ahaa baa loo baahanya. Hunaaka rijaal, Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo raggii ragga ahaa ee meesha raggii hore ka muquuniyey ayaa loo baahan yahay. Raggeena weli may dhimane, way nool yihiin.
In Ilaahay raggeennaa madaxda inooga dhigo, Ilaahay inoogu dhiibo raggii ragga ahaa, taasa Ilaahay aan weydiisanaynaa. Kuwa inoo hayana Alla inoo hagaajiyo. ألا صلوا وسلموا على النبي عامل لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إنا نسألك، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.